Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 31-ka bisha, maantana waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulan xooggan oo dhex maray xubno musharaxiina u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isbahaysi cusub miya haddaba halkaasi looga dhawaaqaya? Yaa shirkan hogaaminaya? Isbahaysigan muxuu yahay? Qodobada kulankaasi looga hadlay, xogtana soo gaartay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, inta musharaxiinta Muqdisho ay kulamada qabiilka iyo kuwa siyaasadda ay ka wadaan caasimadda Soomaaliya, isagu olo olo ayuu ka wadaa dalka dibaddiisa. Yaa ku wehliya haddaba kulankan Turkiga ka dhaca? Miyuu ka qayb galay? Waan soo koobaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo quudaraynaya inay ka hor yimaadaan qorshaha madaxweynaha ee soo dhoweysashada Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, maxay ka yidhahdeen haddaba? Maxaase kala socotaa xogta sheegaysa in guddoomiyaha baarlamaanka uu ku hanjabayo "Waxaan qabanayaa mooshinka xukuumadda"? Cabsida iyo culayska uu ka muujinaya maxay tahay Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal in ay u soo dhowaadaan Villa Soomaaliya? Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutina heshiis kaloo culus ayay ku galeen magaalada Muqdisho. Kulan ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxaa ku xusnaa qodobada heshiiska? Shacabka magaalada Muqdisho oo qayladhaantii ugu xoogganeed muujinaya kadib markii cirka isku shareertay duminta guryaha danta guud ee shacabku ay degan yihiin iyo sidoo kale iibgeynta xaraashka dhulka, iyadoo wararku ay tibaaxayaan in dowladda dhexe Soomaaliya dhulka danta guud saddex dhinac ay u qaybisay. Sifaha iyo sababaha loo maray ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kusoo dhowaada daawadayaal, muuqaalka like noo saar, Soomaalida kale sii gaarsii. Haddii aadan ka mid ahayn bulshada ballaaran ee ku xiran bogga Suldaanka TV, hadda ku biir oo subscribe YouTube-kan. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Kulan uu ugu madaxweynaa marka la qiimeeyo xubnaha ugu sarreeya kulankaas ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xubno wasiiro soo noqday, qaybna uu ka yahay madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin iyo salaadiin kale ayaa ka qayb gala kulankaas oo goobjoog ahaa inta naga soo gaarta weeyaan. Kulankan ayaa la sheegay in lagu dhisayo isbahaysi siyaasadeed iyo sidoo kale xulufo lagu qaybinayo awoodaha xisbiga Nagaad ee madaxweynaha waa ee musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dhowaan uga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixinta aan ku helnay, qorshahaas ayaa ahaa qorshe xubno cusub ee xisbiga ku biiraya lagu soo xerogelinaya, sidoo kale lagu qaybinayo awoodaha urur siyaasadeedka Nagaad iyo sidoo kale musharaxa la dhisayo, guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenada iyo ninka ra-iisul wasaaraha qaadanaya haddii lacalla uu guulaysto musharaxooda. Inkastoo xogaha qaar la helaya ay xaqiijinayaan inaan la isku afkaran qodobada qaar, laakiin qodobada qaar la isku afkartay, haddana xogaha waxay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin, taliyii hore nabad sugid, uu quudaraynayo inuu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nagaad, isagoo doonaya inuu kala wareego xubnaha iminka sida kumeel gaarka ugu magacaaban ururkan. Shirkan ayaa ahaa mid si heer sara loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay dhinacyo muhiim ah oo wasiiro ay ka mid yihiin Islow Daalo iyo sidoo kale saraakiil nabad sugid ee xilal kala duwan ka soo qabtay ay goobjoog ahaayeen. Ujeeddada isbahaysigan lagu dhisayo ayaa lagu sheegay in la abuuro hal abuur midaysan oo looga hortagayo awoodda madaxweynaha Soomaaliya 2026 doorashada, xoojinta xiriirka caalamiga, gaar ahaan taageerada dhinacyada muhiimka aan laga maarmin oo dalalka Khaliijku ay qayb ka yihiin. Saacid iyo Fahad Yaasiin ayaa la aaminsanya inay yihiin laba shaksi oo bilowgiiba ku heshiiyey dhismaha urur siyaasadeedkan iyo hogaaminta ururkan. Waxaa loo arkaa inuu leeyahay taageero ballaaran Saacid oo siyaasadeed, khibrad hogaamineed, isagoo muddo soo hogaamiyey xukuumaddii Xasan Sheikh dalka madaxweynaha ka ahaa.
Fahad Yaasiin waxaa dhankiisa loo arkaa inuu yahay maskaxda qorshaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee ururkan iyo sidoo kale dhismaha musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkan wuxuu muujinayaa in ololaha siyaasadeed ee Soomaaliya durbaba uu si rasmiya u bilowday, inkastoo weli ay harsan tahay dhowr bilood muddaxileedka madaxweynaha. Waxaa weli su-aal ay ka taagan tahay isbahaysigan cusub, taasoo lagu sheegay in shirkan bilowga qodobada cidda hogaaminaysa ururkan, sida doorashada looga qayb galayo, musharaxa ururka iyo ra-iisul wasaaraha haddii uu guuleysto doodo ay ka taagan yihiin. Xubno cusub ayaa ku biiray oo Cabdikariin Guuleed, ninka lagu magacaabo ee Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ay qayb ka yihiin, taasoo qorshaha lagu sheegay in lagu ballaarinayo isbahaysigan. Waa hagaag. Saacid wuxuu ka mid yahay madasha samata bixinta mucaaradka ee dhowaan ku kala jabay go'aamadii ku saabsanaa arrimaha doorashada, waxaana uusan ka soo muuqan kulamadii ugu dambee dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uusan ka soo muuqan xubnihii shirka jaraa'id qabtay. Dabcan Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan iyo Rooble afartuba ay qabteen shir jaraa'id oo warbaahinta ay la hadleen, Cawadna uu ugu dambeeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in Saacid uu qunyar socod ka yahay marka la qiimeeyo siyaasadda mucaaradka. Sidoo kale waa musharaxa ee soo dhoweeyey doorashada Waqooyi Bari dhowaan, inkastoo tii madaxweynaha uusan ka hadal, laakiin ogaalkeenna tii guddoonka baarlamaanka ayuu ka hadlay Saacid. Isaga iyo Farmaajo ayay ahaayeen labada shakhsiya mucaaradka ee soo dhoweeyey dhismaha Waqooyi Bari State of Somalia. Taliya hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo lagu yaqiina garabka Farmaajo, dhowaana ay tusbaxa kala furteen, ayaa hadda la soo warinayaa inuu u diga rogtay siyaasiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, qaybna ka mid yahay xubnaha kulaalaya siyaasaddiisa, taasoo ujeeddada lagu sheegay in isbahaysigan uu yahay mid ballaaran oo ku wajahan doorashada 2026. Wixii ka soo baxaa xogtaas iyo heshiiska qaabka uu u dhaco waan eegi doonaa, iyo haddii lagu heshiiye awood qaybsiga ururka Nagaad iyo qorshaha xukuumadda la dhisi doono ayaan eegi doonaa, oo muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa biidni Illahi kariim. Wararkeena kalena eegayna, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa quudaraynaya inay xarigga u jaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaan ah uu u soo dhoweeyey guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasay ku tilmaameen labada xubnood inay u arkaan in siyaasadooda qudha laga jarayo. Wararka Suldaanka TV hele waxay xaqiijinayaan in Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyeen gadood siyaasadeed oo ka dhan ah qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo lagu darayo xubno cusub, isbeddel ku samay doona awoodda Koonfur Galbeed ee ku saabsan labada nin ee hadda ugu sarre hogaaminta inta xilka haysa, waa Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis. Dhinacyo ka tirsan golaha xukuumadda Lafta Gareen ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in xubnahan ay ka biyo diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ku wajahan in xayndaabka dowladda wejiyo cusub lagu soo daro oo guddoomiyaashii hore baarlamaanka ay qayb ka yihiin. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu si cad uga soo horjeestay qorshaha, isagoo xitaa ku hanjabay in uu qaban doono mooshinka xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo madaxweynuhu ka codsaday in lagala shaqeeyo xukuumadda Soomaaliya in la badbaadiyo kuraas. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankiisa ku muujiyey caro siyaasadeed, maadaama uu dareemay in awooddiisa la wiiqayo, isla markaana xubno ku tiirsan yahay awood qaybsina ay wada wadaagaan xayndaabka lagu soo darayo dowladda, iyadoo xilal kala duwan looga magacaabi doono sida warbixintaan ku hayna hadda. Xitaa kursiga guddoonka baarlamaanka ayaa suurtagala in isbeddel uu ku yimaado dhowaan haddii sida hadda xogta aan ku hayna wax u dhacaan. Madaxweyne Cabdicasiis oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna ka cabsi qaba isbeddelkan inuu dhaawac u geysan kara mustaqbalkiisa siyaasad, gaar ahaan maadaama mar hore uu cadaadis kala kulmay mucaaradka Koonfur Galbeed, ugu dambeynna uu ku biiray xisbiga madaxweynaha. Gadoodkan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid calaamad u ah khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya madaxweyne Xasan, Cabdicasiis iyo sidoo kale ee guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo saameyn ku yeelan karta geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya Iyo qorshaha uu hindisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan dalka uu aadayo doorasho aan wax badan ka duwanayn teendhadii Afisyooni. Haddii khilaafkan uu sii fido, wuxuu horseedi karaa isku soo dhacyo ama isku dhacyo waaweyn iyo sidoo kale mucaaradad xisbiga dhexdiisa looga dhawaaqo oo madaxweynaha Soomaaliya looga soo horjeedo. Qodobkaasna wixii ka soo baxa ama ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaaray, oo muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaan ku eegi doonaa. Hagaag, bal markaan aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa ku kala saxiixay magaalada Muqdisho heshiis is-afgarad oo dhigaya hanaan rasmiya oo lagu yeelanayo wadahadal joogta oo labada dhinac ay kulamo isdabajooga ku yeelan doonaan, kadib kulan Muqdisho ka dhacay oo labada wasiir arrimo dibadeed ay ku yeesheen. Cabdisalaan Cabdi Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhaweeyay dhiggiisa Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar oo maalmahan safar shaqo ku joogay gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa ujeedkiisu ah xoojinta marka hore. Sidoo kale intii kulankan uu socday waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigi doonto ee tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale isbedelada la filo karo. Ma cadda Jabuuti iyo Soomaaliya isla jaanqaadkoodu wuxuu ka goy doonaa arrimaha geeska, xaaladaha muruqsan ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka ku saabsan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waansan eegi doonaa. Waaye, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa qaylo dhaantii ugu xooganeed u diraya ummadda yacni dadka Soomaaliyeed. Dhowaan xubnaha mucaaradka ayaa qabtay kulan siyaasadeed, kaasoo lagu sheegay in aragtiyada looga dhageystay dadkii laga barakaciyay guryaha danta guud ay deganaayeen, iyadoo guud ahaanba dhulka danta guud lagu cabirayo diyaarado daroona, sawirro looga qaadayo, kadibna block block loo qaybinayo. Inta la iibgey karo berima sugunto teerso ayaa loo kala qaadaya. Taasina cabasho xoogan ayay shacabku ka muujiyeen, iyadoo sifaha loo marayo iibgeynta dhulkan danta guud iyo sidoo kale ee sida looga jawaabay ay yihiin qodobo suurtagal ka dhigaya in culays ay ku noqon doonaan ugu dambeyn awoodda madaxweynaha. Muuqaalkan waa qayb ka mid a kulankii dhowaan ka dhacay ee hoteelka Jasiira oo xubnaha mucaaradku ay la yeesheen ee dadkii laga barakaciyay guryaha danta guud, taasoy cabasho iyo sidoo kale culays bay dareemeen.
Ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa.
Aniga nolosheyda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray ilaa ay hadda. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa, dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celisa, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin hal qarniya dagaalamayso, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa, dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qaba waaye. Xeer laalinta warqad waxay soo bixisa la leeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysay waxaa la yidhi: iska bax, madaxweynaha warqadda hadaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, originaalaa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Odiyeenso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga originaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaan u baahanahay.
Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqayna u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto.
Dadka inaan loo digin waxaa daliil u ah waa meeshii muslim iyo gaalaba ay ogaayeen oo gabadha iskuulka aaday gurigoodii dama ay u imaaday oy taagnayd. Meel kasta waa laga ogyahay. Waxay samaysay, waxaa la sameeyey 5 saac oo subaxnimo, iskuulkii lagu maqan yahay, suuqii lagu maqan yahay, oo dadkii ay wax xaafadii jooga la arag baa cagaf la geliyey. Aniga waxaa maalinta qiyaame la weydiina oo indhaha iga saaray dhowr iyo toban neef oo ari ah oo sandaqad ku jirta oo cagaf inta la geliyey, cagaftii afkeed ariga uu ka laalaaday, anaa arkay.
Reer Horseed haddaan nahay, waxaa noo dheeriya lix qof, lix rag ah iyo gabar ayaa nooga dhimatay weerarkii, iyadoo galabtoo kale nalala ballamay degmada Hodan, guddoomiyaha iyo niman dhulkan doonaynaa dhahaya ay nala ballameen berri inaan la kulanno, mar labaadna naloo ballamiyey ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax, haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar, 31 qofna waa nalaga dhaawacay. Waxaan aada inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo, shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa.
Waxaan faraynaa digniinta aad dowladda keliya u diraydaan inaynaan dirin ee aad ganacsatada u dirtaan oo aad tidhaahdaan lacagtiina ha iska gelinina, haddaad gelidaanna hadhow ha noo imaanina, hadday idin yimaadaanna aynaan waxba ka aqbalin. Sidaa ogtihiin, waxaa la baxshay xabsigii dhexe oo meeshii keliya ahayd ayaa hadda la barakiciyey. Ma ahan in dadweynaha keliya la barakicinayo, laakiin waa isirsifayn iyo in aan ummadda Soomaaliyeed aan wax hantihii u harin, ninka soo socdaa oo imaanayana uusan wax hantiiho qaran leeyahay uusan u iman. Waxaan dheernahay dadka meesha jooga qaybo ka mid ah xitaa madaxweynaha inay is arkeen. Annaga sagaal codsiyaan u dirannay, waana qaabili diiday. Halkii masaajid oo aan annagu gacmaheenna ku dhisannana amaruu ku soo baxshay in la baabi'iyo. Waxaan haynaa dukumentiga aan ka diyaarinay oo aan kala hadlayno oon leenahay annaga waana barakiciday, laakiin masaajidka Ilaahay badbaadi. Meelaha dhan oo la barakacshana masaajidiyaa lagu hormaray. Hadda wax dhimani ma jiraan. Ummadda waxaan rabnaa inaad ugu baaqdaan badbaado qaran, inaad ugu baaqdaan rabnaa. Dadka shacabkaahna waxaan ka rabnaa in ay u istaagaan inay naftooda iyo maalkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay badbaadsadaan. Wax haray ma jiraan, yaan la fadhin.
Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaba kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta nin guri ka dhisto uusan ku gamayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweeta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meeshaa jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo ma ahan dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan aa soo qaadaa dhulkii, markaasuu dadka ku dilaa.
Midda dowladdan ka hor weligiin ma arag dowlad dadkeedii dhae oo habeenkii makiinad gana weyn intuu geysa alaabtii ilmaha isku haaqee. Dowladda Xasan Shiiqaan ka aragnay. Shacaba, waxaan idinka rabaa intiina maqan iyo intiina joogta, Ilaahay Xasan Sheikh meelda inuu ka rido, aamiin dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Kuwa maqanna sidoo kale meel kastoy joogaan faataxada how akhriyaano. Masaajidyada aad uma qayli kartiin oo idin ogyahay kuwiyaa idin xiraahe oo soo diree, faataxada hoos ka akhriya.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi ka guura dhulka 250 boosaan 500 reer siinahayaa, dib aan u dejinayaa. Hal sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Codsiganagii waxba kama fulin. Idaacaddii aan ka hadalnay waxba kama fulin.
Waxaa noo dheera 3, 5 maalmood gudahood saddex qof oo shacabka reer Debdemisa oo banaanbaxa cabasho soo jeedsaday ayaa la xiray. Qaar waa la soo daayey, qaarna weli xabsiga wada jiray ku jiraan ayagoo jir dilan oo dheguhu go'an yihiin. Yaanba madaxweynuhu dhulna siine, waaba na dumiyeye, inuu xorriyaddanada noo nabadgeliyo oo shacabkaas nabadgeliyo, masaakiinta qoraxdooda ha iska yaalyaallaane, waa suurogeli weydi. Askar baa nala ka adeejiyey, rag saraakiil oo sarsaroo gobolka iyo amniga iyo maamulka haysta. Waxaa la iigu hanjabay aniga hadlahaya, haddaad idaacadda jooji weysa aad ka hadlaysa waa lagu xirayaa. Waa ballansanahay, way iska sugayaa xarigga.
Laga naxa maahana, waa an lagu farxay ahayd. Waxaa naxdinta keenaya ayadii mucaarad keentay. Waxaan rabnaa warshada biraha hadda dadaa ku dhintay, dhibaato ka timid dadaa ku dhintay, nimaa xiran oo wuxuu xiran yahay muddo 30 maalmood wax ku dhadhowo xiran yahay, si afduub camal u xiran yahay. Sababta waxaa weeye gurigiisaa laga kaxaystay, nin nabadoon u ahay, maxaad u hadashaa lagu watay, weli waa xiran yahay.
Dhulkii aan lahaynoo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhinno waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsannay, maxkamaddaan tagnay, garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo dirays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay.
Dowladda Soomaaliya oo annagu aan dhisannay oo ma garanaysaa ay noo geysatay intaasoo dhibaataa. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, inaan bannaankaas daadsannahay oo duurkaas aan iska jiifjiifno, ilmihii, naagihii, carruurtii, odayaashii, dadkii dhammaa.
Reer Tarabuun dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ah ku dhacay. Waxayna ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka inaga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oon u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa, haddaan idaa ag dhignana adinka idinka rabnaa inay meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay, hadday mid loo kala tahay, hadday magaystaa, waa sidaa aan inkaga codsanayna in arrintaa loo istaago.
Muuqaalkaas aad daawateen waa qaar ka mid a dadweynihii Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulankii mucaaradku ay la yeesheen dhowaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah ee laga barakiciyey guryihii danta guud ay deganaayeen, qaarkoodna ay la kulmeen dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale gaboodfal, sida muuqaalkaba aad ka aragteen. Taasi waxay muujinaysaa biyodhaca aragtida dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan hadda hogaaminaya ayaa la aaminsan yahay in arrimahan uusan u arag wax weyn oo culays ah, laakiin iyin wax iska caadiya sida laga soo xigto isaga. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello culays ku noqon kara dowladda haddii aan la helin xal ka duwan sida hadda loo maaraynayo marxaladaha siyaasadda. Waad ku mahadsantihin la joogka, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeena. Akhyaray, soo dhawaada.